Dabla labihii haddaan laba ku dhaafsiiyey, adhigaydh haddaan 12 laasimuga yeelay, dadka kale lafaysane haddaan laayay hagaraadan an xaga karaad kula ligdabay libimiyay sheegtay innagu ma calaacal.
Dadku xisaabaadka waxa ay ku hayeen in ay dagaaladii sokeeye dhammaadeen, maadaama ay dhaceen dagaalkii qabaa'ilku ay dhaceen oo gobol walba ay ka dhaceen. Dagaalkii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, laba qabiil oo walba way isdileen, qabaa'ilka xuduudaha leh, kuwa magaalooyinku ay ka dhexeeyaan, kuwa sidoo kale daaqsin wadaagta ah. Dagaal baahsan baa dhacay, balse dagaalkii sokeeye weli ma dhammaan. Waxaadba mooddaa in uu dagaalkii sokeeye kala badh inuu hadhsan yahay. Wixii dhacay 90-aadkii, xisaabaadka iminka soo baxaya ee dib u soo baxaya, weli dagaalku wuu hadhsan yahay. Ascaanood waxaa ka dhacay, aad baa laysugu habar wacday, aad baa laysugu yimi, gobollada ayaa laysaga soo gudbay, jifo jifo waa tii laysugu yimi meesha. Dagaalkaasi markii uu istaagay, inkastoo aanu dagaalku dhammaan, markii uu istaagay wejigiisa labaad waxa uu ka sii qarxay oo uu dib uga sii socdaa ilaa iyo iminka gobollada Mudug iyo Galgaduud. Isla dagaalyahanadii Laascaanood ka dagaalamay ayaa ka dagaalamaya halkaasna. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka yagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa xogaga SSB oo heegan la geliyey iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo istaagay jiidaha dagaalka bari, gaar ahaana jiidaha dagaalka ee Maskax Buqle, Faraslayaal iyo sidoo kale Buqdharkayn. Ciidamo aad u xooggan iyo tignika dagaal ayaa dhoolatus halkaasi ka samaysay. Farriimo adag ayuu sidoo kale ka diray goobtaasi iyada ah iyo khudbado kala duwan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Sidoo kale tignikada iyo gaadiidka dagaalka ee beesha Sure iyo Habargidir oo iyaduna ku dul caweynaysa magaalada Caabudwaaq. Dagaalka waxaa ku soo biiray maanta gaadiidka dagaalka ee beesha Salebaan Habargidir. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Dagaalkii wuu ballaadhay, dagaalkii aad loo doondoonayey ee lacagta badan lagu bixiyey ee xataa shisheeye loo kaashaday dhaqaalihiisa inay shisheeye wax ka bixiyaan loo kaashaday ee Laascaanood sannadkii hore ka dhacay wuu faafay gobollada iyo maamullada, iyo sidoo kale wuxuu isaga gudbay xuduudaha ayuu ku dhow yahay xilligan inuu isaga gudbo. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood oo muddo ku dhow sannad socday oo meel walba markaasi la ysaga soo gurmaday una dhexeeyey beelaha Daarood iyo sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland, sidii uu istaagay dagaalkaasi isaga ah, weli dagaalkii isagoo wejiye kale leh laakiin isla isagii ah ayuu sii fidayaa, wuu sii ballaadhanayaa, wuu sii ballaadhanayaa dagaalku. Mar hore ayaan sheegay dagaalkani in aanu istaagayn, isla markaasna dagaaladii sokeeye aanay weli dhammaan. Wixii ka dambeeyey dhowr iyo sagaashamaadkii ilaa iyo 96-kii, dadka intooda badani, gaar ahaan koonfur iyo waqooyi, inta badan waxaa la islahaa dagaalkii sokeeye wuu dhammaado, xiise looma qabo dagaal qabiil amaba dagaal sokeeye oo Soomaalida dhexdeeda ah oo laysu habar wacdo oo gobollada isaga tallaaba. Inta badan dadku xisaabaadka waxa ay ku hayeen in ay dagaaladii sokeeye dhammaadeen, maadaama ay dhaceen dagaalkii qabaa'ilku ay dhaceen oo gobol walba ay ka dhaceen. Dagaalkii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, laba qabiil oo walba way isdileen, qabaa'ilka xuduudaha leh, kuwa magaalooyinku ay ka dhexeeyaan, kuwa sidoo kale daaqsin wadaagta ah. Dagaal baahsan baa dhacay, balse dagaalkii sokeeye weli ma dhammaan.
Waxaadba mooddaa in uu dagaalkii sokeeye kala badh inuu hadhsan yahay. Wixii dhacay sagaashamaadkii, xisaabaadka iminka soo baxaya ee dib u soo baxaya, weli dagaalku wuu hadhsan yahay. Laascaanood waxaa ka dhacay, aad baa laysugu habar wacday, aad baa laysugu yimi, gobollada ayaa laysaga soo gudbay, jifo jifo. Xilligii dagaalkii 7-7 la gelayay, Siyaad Barre markii shirqoolkaasi isaga ah uu ku dhacay ee markaa dagaalka uu xakamayn kari waayey in ciidankii xooggu ay keligood dagaalamaan, dagaalkii waxaa loo beddelay in markaasi dhallinyarada iyo qabaa'ilka iyo reeraha laga keeno, ciidamo laga keeno. Haddaba dagaalkaasi Laascaanood saas oo kale ayuu ku dhacay. Waa tii laysugu yimi meesha. Dagaalkaasi markii uu istaagay, inkastoo aanu dagaalku dhammaan, markii uu istaagay wejigiisa labaad waxa uu ka sii qarxay oo uu dib uga sii socdaa ilaa iyo iminka gobollada Mudug iyo Galgaduud. Isla dagaalyahanadii Laascaanood ka dagaalamay ayaa ka dagaalamaya halkaasna. Isla sidii ay beeluhu isu raacsanaayeen, beeluhu sidii ay isu raacsanaayeen, ama abtir ha ahaato ama isku xisaab ha ahaadaan, sidii ayaa waxa weeyaan laysu weerarayaa, la isugu gurmanaya. Beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habar Gidir tignikadeeda ayaa waxa ay soo gaadheen deegaanka Tawfiiq maanta oo ugu dambeeyey iyagu. Hore dagaalka waxaa u galay ka socda duleedka magaalada Caabudwaaq beelaha Cayr, Sacad, qaybo ka mid ah Fiqi Maxamed iyo sidoo kale guud ahaan beelaha Sure oo markaasi iyagu laba qaybood ah. Haddaba dhanka kale ee iyaguna ka soo hor jeeda ayaa kaga horreeyey in ay markaasi dagaalka isugu yimaadaan. Min laga bilaabo dagaalkaasi waxa uu saamaynayaa oo markaasi la isaga gurmaday oo qolyaha beelaha Daarood ee iminka dagaalka bilaabay ay isaga tageen meesha la yidhaahdo Qalloocan, Gallaadi, Garawe oo beelaha qaarkood ay dagaalka ku jiraan, ilaa iyo Gedo, gobolka Gedo. Imise gobol baa u dhexeeya? Taas markaad eegtid waxaad garanaysaa in aan markaasi qabaa'ilka qaarkood ay dagaalkii sokeeye aad iyo aad u xiisaynayaan amaba xisaabaadka waxadhsan yihiin oo sidii hore laysu geystay ee ahayd dagaalkii sokeeye inuu dhammaaday aanu kowba jooginba. Calaa kulli xaal, nimankaas Direed ee weliba Dir marka lagu yidhahdo waa magacaadu weyn, waa magac Geeska Afrika, bariga iyo bartamaha Afrika meel walba saamaynaya weeyaan. Waa qabiil aad u weyn weeyaan amaba waa qoomiyad. Nimankan haddaba halkan deggan ee magaca Direed oo keliya sita, magaca ayay Dir ka yihiin, laakiin waa hal jifo weeyaan. Waa hal jifo, hal jifo oo weliba hoose oo jifo hoose ah weeyaan. Waa Qubays iyo Fiqi Maxamed nimanka la yidhaahdo, Fiqi Maxamed iyo Qubays nimanka la yidhaahdo weeyaan nimanka la isugu yimi Garbaharey looga waxa weeyaan looga soo dagaal tegey, ee Qalloocan looga soo dagaal tegey, ee Gallaadi iyo Wardheer hoosteeda looga soo dagaal tegey, ee Buuhoodle looga dagaal tegey, waa Qubays iyo Fiqi Maxamed. Calaa kulli xaal, dagaalkaasi dhanka gobollada Soolna waa laysku hor fadhiyaa, dhaqdhaqaaqna wuu ka socdaa. Dhanka Galgaduud iyo gobollada dhexena inuu hadda sii laba qarxayo ayay sida saansaantu ay ku socoto uu u eeg yahay, sababtoo ah weli waa laysu hub urursanaya, waa laysu gurma dalbanaya. Sidoo kale saaxiibayaal, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, sida aad maqlayseen ee markaasi farriintiisa iyo gabaygiisa, hadalkan isaga ah boqorku waxa uu ka jeediyey jiidaha dagaalka ee gobolka Sool saaka, isaga oo booqday gaar ahaanna talisyada iyo jiidaha hore ee ay fadhiyaan xoogagga SSB oo iyagu halkaasi markaas ku soo dhoweeyey boqorka, salaana ku siiyey, farriinna ay ku kala qaateen. Boqorku wuxuu ahaa 9kii bilood ee uu dagaalku socday Horta asal ahaantiisa wuxuu ahaa nin u arkaya dagaalka Laascaanood ka socdaa inuu dulmi yahay oo Somaliland ay nimankaas iyaga ah ee Dhulbahante ay dulmi ku hayso oo laga gardaran yahay. In badan ayuu waxa weeyaan wuxuu u ahaa oo uu la xidhiidhayey oo ku dhex jiray inuu ergey nabadeed u yahay beelaha Dhulbahante, ilaa iyo la isla soo dhaafay oo markaas gobol walba la ysaga yimi oo meel walba la ysaga soo gurmaday. Ugu dambayntii boqorku isaga oo laba farrimood sida maantana waxa uu ka khudbadeeyey magaalooyinka Caynaba, Oog iyo sidoo kale Buqdharkayn oo ay ku sugan yihiin xogaga SSB. Tignika aad u culus ayaa halkaa lagu soo bandhigay. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ciidamadaasi halkaa ka sameeyeen. Waxaa la filayaa, sida saansaantu ay tahay, in aaggaasi uu dagaal ka dhaco. Dagaalkan iminka la filayo inuu dhaco, haddii uu qarxana, wuxuu noqon doonaa dagaal saameeya ilaa iyo xadka gobollada Bari iyo Sanaag, ilaa iyo dowlad deegaanka xadka amaba aagga Buuhoodle. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.